Waa hagaag daawadayaal, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay khilaaf u dhexeeya hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Sidoo kale dalka Maraykanka ayaa waxa uu kaalinta koowaad hogaaminayaa wadamada uu sida ba'an u saameeyey caabuqa corona. Wariyahayaga dalka Maraykanka Irshaad Cumar Manifesto ayaa si toosa waqti xaadirkan ugu jira khadka. Irshaad, marka hore soo dhawow. Bal khilaafkan u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo hay-adda WHO, markiisii hore xaguu kasoo unkamay khilaafkani?
Aad baad umahadsan tahay Joker, adiga iyo bahda Horn Cable TV aad baan idiin salaamayaa. Khilaafkan waa khilaaf cusub oo uu maalintii Salaasada ahayd madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Trump uu kaga hadlay qaabka, buu yidhi, hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan ee loo yaqaano WHO ay ula macaamiishay si loo xakameeyo ama looga hortago, buu yidhi, faafitaanka cudurka coronavirus. Khilaafkan markaa waxa uu ujeedadiisa ugu weyn ay ahayd, ama uu madaxweynuhu khudbadiisa laga dheehan karaa, inuu yidhi way ka gaabisay hay-adda WHO qaabkii ay ula macaamiishay xanuunkan, iyadoo markii hore ee uu soo ifbaxay ay ahayd bishii 12aad 2019. Markaasiba uu ku tilmaamay in hay-addu ay gudbisay information ama warbixin sax aan ahayn oo aan sugnayn, iyagoo sheegay xilligaasi in cudurku uu yahay mid cudurku aanu ahayn mid laisku faafin karo ama ay dadku ay isku gudbin karaan.
Waa hagaag Irshaad, waad mahadsan tahay. Laakiin dowladda Maraykanku maalinimadii shalay waxaa soo baxayay warar sheegaya inay ka jartay dakhli lacageed oo ay ku kabi jirtay hay-addaasi. Lacagtaasi imisay ahayd? Se lacagtaasi waqti xaadirkani dowladda Maraykanku ay ka jartay saameyn nooc ma ayay ku keeni kartaa hay-addaasi?
Lacagta ay WHO ka heli jirtay waddanka Maraykanka waxay ahayd qiyaastii lacag ah 400 oo milyan ilaa iyo 500 oo milyan. Lacagtaasi oo dhaqaalaha soo gala 15% ahayd mid ay ka hesho WHO waddankan Maraykanka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay markii uu khudbadiisa jeedinayay in si kumeel gaara uu u hakiyey in lacagtaasi uu siiyo hay-adda WHO. Saan ka warqabno, hay-addaasi lacagaha ay hesho ama qaabkay u shaqeyso waa laba nooc. Qaab laba nooc ayay dowladaha ula shaqeysaa. Marka koowaad waxay xoogga saartaa in ay dowladaha dhaqaalaha haysan ay lacag siiso. Wadamada dhaqaalaha haystana waxay ku kabtaa talooyin iyo sidoo kale wacyigelin hadba xaaladaha taagana. Marka maadaama lacagtaasi ay helaysay inta badan ay siinaysay wadamada dhaqaalahoodu hoos u hooseeyo, sida wadamada Africa oo kale, saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa. Balse Maraykanku isagu waxa uu taagan yahay, maadaama anagu aanu lacag bixinayno, talooyin aanu ka helaynay, talooyinkii aanu helnana aanay ahayn kuwo sugan oo wax ku ool leh ama aanu faa'iido ka gaadhnay, lacagtaasi waa mid khasaare nagu ah inaan bixino.
Waa hagaag Irshaadow, Tedros Adhanom, hogaamiyaha hay-adda WHO, oo hore waraysiye u bixiyey, waxa uu sheegay in la haybsoocayo. Arrintaas Maraykanku ma ku taxalluqda haybsooca uu sheegay?
Waa su-aal la isweydiin karo oo meesha taal, balse ilaa haatan horta dabcan waxaan ka warqabnaa madaxweynaha Maraykanku marka uu hadlo ama uu fikir keeno, inta badan caalamku way kasoo horjeestaan, oo waa madaxweyne had iyo jeer la khilaafo waxyaabaha uu ku hadlo, oo wax walba way noqon karaan. Balse ilaa haatan inta la og yahay weli warar sheegaya in arrintaani arrintaa ay ku dabaloqdo ama ay ku xidhiidho ilaa haatan ma hayno. Balse wixii kasoo cusboonaada waa laga yaabaa in ay arrimahaasi ay daba socdaan, maadaama WHO inta badan ay cudurkan xakamayntiisa ay xoogga ku saartay sidii ay Africa uga ilaalin lahayd, halkaasina ay guul badan oo la taaban karo ay ka gaadhay oo ay ka hortagtay. Balse haatan ilaa iyo intii uu hadalkan ku dhawaaqay arrintaasi ma u malaynayo in la odhan karo waxay la xidhiidhaa ama uu ay daba socotaa cunsuriyad ah madaxa WHO.
Dunida saameyn noocma ayuu ku reebi karaa hadduu sii daba dheeraado khilaafkani?
Wallahi saameynta uu ku yeelan karaa waxa weeyaan, maadaama aynu ka warqabno hay-addan caafimaadka adduunka u qaabilsanaya WHO inay dejiso guideline-ka ama waxyaabaha shuruucaha caafimaadka dhanka wacyigelinta iyo hadday tahayba talabixinta oo laisaga duuban yahay, saameyn weyn bay ku yeelan kartaa.
Balse dowladda Maraykanku waan ognahay in muddooyinkii u dambeeyey ay madaxweyne Trump uu waxyaabo badan oo caalamka ay la wadaagayeen uu joojinayay ama uu lahaa waan ka baxaynaa, sidii aan xasuusan karno tii ugu weyneed ay ahayd arrintii cimilada caalamka. Waxyaabo sii biirsanaya ayay noqon doontaa, balse weli adduunku way ka hadlayaan, waxaanay leeyihiin in waxaanay ku tilmaamayaan inaanay ahayn tallaabo fiican oo cawaaqib xumo xoogle ay ka dhalan karto ayay ku tilmaamayaan ilaa haatan.
Irshaadow, marka laga yimaado Qaramada Midoobay oo ka hadashay khilaafkani, ma jiraan cid kale oo khilaafkan ka hadashay?
Khilaafkan waxaa ka hadlay China oo kale, waxaanay iyaguna sheegeen maadaama uu duray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waddankaasi China oo uu sheegay in WHO ay joojisay keliya duulimaadyadii ka imaanayay gobolkaasi Wuhan iyo sidoo kale guud ahaanba waddanka China, oo Trump tilmaamay in isagu aanu tallaabadaas in la qaado aanu ku raacsanayn oo adduunka oo dhanba hal mar la wada joojiyay ay ahayd. Maadaama uu xoogga waxay saartay WHO waddanka China sidii cudurkan looga xakameyn lahaa, uu yidhi lacagta ay ku bixiyaanna ay yarayd oo ahayd lacag gaaraysa 40 milyan, halka Maraykanku uu 500 milyan bixinayay. Iyagoo kalaa ka hadlay, waxaanay tilmaameen in ay WHO ay meel fiican marinayso sidii cudurkan loola dagaalami lahaa, islamarkaana ay tahay weli in lala shaqeeyo.
Irshaad, waddankan Maraykanka ee aad adigu ku sugan tahay waxa uu kaalinta koowaad kaga jiraa waddanka hogaaminaya kiisaska laga diiwaangeliyey safmareenka COVID-19. Waqti xaadirkan siduu ku yahay xanuunkaasi waddankaasi?
Waqtigan waa uu sii kordhayaa maalinba maalinta ugu dambaysa oo tiradu kor ayay usii kacaysaa, iyadoo aynu ognahay in haatan uu 30,000 wax yar ay ka dhiman yihiin oo tirada dhimashada Maraykanku ay marayso 29,215 qof ayaa u dhintay. Waa tiro aad u badan. Inta ugu badanna waxay ku dhimanayaan gobollada waaweyn ee sida New York, Illinois iyo maxaa ku dhaha Michigan oo dadka madowga aad u degaan. Aduu ilaa 10 gobol ayay arrintaani saameyn ku yeelatay. Marka haddii aan usoo noqdo su-aashaada, waxaan odhan karaa kor ayay weli usii socotaa dhimashada Maraykanku, waxaana la filayaa in ay kasii dari doonto. Ilaa iyo haatanna weli tallaabo saxa oo cudurkan lagu xakameyn karo oo la qaaday ma jirto.
Soomaalidii ku sugnayd dalka Maraykanka iyaga saameyn noocmaa buu ku yeeshay? Dhimasho ma laga soo sheegayaa cudurkani Maraykanka?
Dabcan haa, tiro dhimasho way jirtaa marka guud ahaan laga hadlayo Maraykan. Hore waxaa u dhintay ilaa haatan tirada Soomaalida ee Maraykanka ku dhimatay ilaa afar way gaaraysaa, oo shalay ugu dambeysay ayaa qofkii afraad u dhintay. Washington ayaa inta badan horta ay laba haatan ku dhimatay, oo tirada Soomaalida ee guud ahaan Maraykanka ma badnaa, waxaa lagu qiyaasayaa afartaasi.
Dad badan waxay isweydiinayaan Soomaalida halkaasi ku dhimatay aaskooda qaab noocmaabaa looga qayb qaatay?
Wallahi horta waa su-aal aada u muhiima oo inta badan laisku khilaafsan yahay oo cabsi keentay, oo markaad meelaha bulshadu ay isugu yimaadaan sida social media oo kale, cabsida dhex maraysa waxa weeyaan meydkaaga la arki maayo, lagu aasi maayo, wax noocaasa. Dabcan isku imaatinkii badnaa horta waa la mamnuucay oo meel isku imaan maayo, laakiin haddana qofki markuu dhinto ehelkiisa waa lala xidhiidhaya, waana u imanaya. Qofkii oo duuban ayaa sidiisa loo qaadaya, karfankaa lasii raacinaya. Qaabkii loo aasi jiray ee Islaamka ayaa dadkan haatan loo aasay, oo wax la gubayo iyo wax la daadinaya horta meesha ma taalo intaan ka warqaba ee waddankan aan joogay Maraykanka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa wariyahayaga dalka Maraykanka Irshaad Cumar Manifesto oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey Maraykanka iyo sidoo kale khilaafkii soo kala dhex galay hay-adda WHO iyo dalka Maraykanka. Irshaad, aad iyo aad baad u mahadsantahay.